Inaan halkan ka soo jeediyo gabay ku saabsan dhaqankeenna. Ha ka tegin hiddaha wacan, dhaqankaagu yuu lumin, dhayalyayna kula noqon dhammaan aadamaha nool. Quruunba cayn tahay, dhaqan baa u gaara. Hiddahaaga dhowro, dhowroo ha dayicin, dhaxal aabba weeyaan. Dhaqan waxaanu leenahay aqal wada aloolo, dhammadiisa salyabaad lagu dhisay dhigiyo udub, dabadeedna cawsiyo inta cawda la unkado maydhax lagu xidheeyo, asalkuwa guduudkii aad moodo qoraxdo intay liicday galabnimo dhiganaysa baalaha. Dhaqan waxaan u leeyahay dhiil dhuguc la moodiyo, aagaan xiriiriyo, haruub xiga shamaalo, inta hiirta loo kaco culaygiyo deebtiyo catir loogu dowlgalo. Dhaqan waxaanu leenahay gaadiidku waa geel hayin weeye aan didin, kolka lagu hayaamana inta gaabiska ahi maqashiyo carruurtaba inta loo gureeyo gabil loogu xeeraa gobay dhaqan u leenahay. Dhaqan waxaan u leenahay hablo loo buseelo araggooda oo qura ragga baadigoobo dhowr sano la raadsho u maraan rafaad badan. Kolka guur la gaarana dhaqankiiyo hidaa wacan inta lagu hanaansho geed loo fadhiistaa, gacalkiiyo xigaalkuna inta ay heshiiyaan dabadeedna geeliyo laga dhiibi jiray faras. Dhaqan waxaan u leenahay hooyo loo haraado, xanaanayso ubadko, adeecayso saygo, dhaqan iyo asluub badan, gurigeedu bilan yahay. Dhaqan waxaanu leenahay curad hiraadka waa bari intuu horay u sii kaco afareeyo geelo ubadkoo hamuun qaba haqab iyo haraatira. Dhaqan waxaanu leenahay rag loo buseelo, garta loogu yeeraa boqolaal dhigood ahi halka ay ka daalaan ka ansixiyo xaajada, ha yeeshee wadkoodiyo waayaha la sara